Haye qaraabo, let's try this. Oh. Alqara. Wallahi masaree ahay oo maleyna. Qaraabo, wallahi masaree ahay. Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay, really it's kind of weird because haddartaana shaqada ka soo baxay and waxay iga tusisay wax oo dhandhanaan inaan cuno. Let me see waxa aan beerta kasoo saaran karo and then that's quickly aan guriga ku karsan karno, insha Allah. So waxay iga tusisay yaanyo cagaarna basbaasa ku darsado, baradhaa beerta kasoo baxsanaya, maxaa kaleeto, cagacagaarna oo ii soo baxooya, bariis cadna filinjeerka ku jira. So let's see what we can cook fresh from the garden maanta, insha Allah. Okay, meesha aan gudaha wax ku karsan lahay waxaan isdhahay bannaankaaneeta geedkan ku karsada. It's very easy to put together. Waxaa maalmahan ka fikiraa fireplace inaan bannaankaaseeta aan ka dhisano, sidaan ma arkino burjiko camala bannaanka ugu karsano mise stove. So anyways, taas maanta hadeertaan macquul ima ma noqonayso, but we can use this. So this is the gas and then halkan la gelinayaa. Laba gacanaa loo baahan yahay, so let me put the camera down. It's very easy geedaaneta sida loo isticmaalo. Okay, geedkii baan gaaskii baan geliyey. Markaasaa lock markaa hoos kan u dejiye, geedka dhinac isxiraayo, and then kan ah waxaan ka wareejinaa on aan geenaya ilaa dhag uu ka yaro, and then bac, dabkiyaa soo baxay. Okay.
Haye qaraabo, let's try this. Oh. Alqara. Wallahi masaree ahay oo maleyna. Qaraabo, wallahi masaree ahay. Waxaa la naagta dabis gabadha dabisbaaskeeda kulliya. I don't know if that's true. Let me ask my mom. But I heard that, and apparently the bisbaas I grow, the bisbaas I cut, put on a plate, qof haddaa ku siiyo, iska jir. Kow aan kaa siinaa. This yaanyo is organic, qaraabo. It's so tasty. Waxaan isticmaalaa this Tajín. I think it's a Mexican spice. I don't know. But oh, maasha Allah, dhanaan macaan ah waa baradhaanaytane cagaarkaan soo gooyay. Biyo kullan ku shubay sidee ma arkino aan jilaac ooga dhigo. Baradhadan kor ooga daadinaya insha Allah. And then dhandhanaankana kor ooga daadina, and then that's my dinner after work. So cashadaa dhamaysano. Wallahi maasha Allah, maanta si fiican aan u casheeyey. Dhandhanaan intaan raadinayay waa ka dhex baxay. I think kastaan yar jikadaan geen doonaa caawi, cidda cuni kartaa cunta, haddii kale beri anaa ku qadaynaya markaa shaqada aado. Yaanyadaana ugu dambeyso waxaas dhahaya tan hadhowta reeb, ayadana hadeertaana ku tuurnaa. Videoga meeshaan ku dhameyna insha Allah. Tanaa jarjarana, basbaas yaroo kaleeto iyo dhandhanaana ku darsanaya. Qaraabo, khayr iyo caafimaad aan rajeynaa insha Allah. Meeshaanayta waa la nimceysan yahay. Su'aalaha haddaa qabtiin about the gardening videos insha Allah, walaalayaal, don't forget to subscribe, give me a like.